Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, saytiin caafimaadkeena? Maasha Allah, waa aniga soo noqday video cusub, kusoo dhawaada. Maasha Allah, walaalahayga, videogaas maantani soo gaara wallaahi waxay ahayd astaqfirullah, axadii waa waxaa outingka aadnay Isliinta codka Isliintana videoga kalena igu soo daray. Talaadadan soo post gareeyay, Arbaco, Khamiiso, maantani soo gaaray. Karaal noqdo wallaahi, qadkaas saas igu noqday. 2 beri qad waa igu adkaatay, qadkaa marka iska bedelay maadaama videogu wareegsanayay, waan bedelay marka qadka. Maasha Allah, maantana video cusub insha Allah. Hadda wax ka dambeeya sideen hore noo ahaaneysaa. Waa aragtaan he, meeshaan iidaa la isku diyaarinaya, fadhiga kaala aragaa laga dhigoyaa, wax yaroo boorboorka laga jafaya, subabaraadii shaamba iskugu darsaday, bahal yaroo carfise ah. Marka maasha Allah, waa aragtaan last Eid hadda soonka heedaan fadhiga dhaqnay, laakiin hadda waa nadiif, gacanta leesaas u marmarina maadaama ciyaal joogaan cuntaday cunaan. Saasay tahayna dadaalaan sameeyay oo maryaan ka xigsaday meesha lagu fariisanayo. Wallahi marka wax saas ma ka hadlaysno, laakiin wax yaroo boorboor wax waa jiraan, booraan dhihin gacmaha cuntada oo kaleeto iyo balakoonka waan iska xiraa boorka. Alxamdulilah, waa ka rees hadda, gurigii oo kale aan kasoo guuro oo kale maahan, hadda boorka waan ka reestay. Marka maasha Allah, waa kaas kaala arag fadhiga laga soo saarayaa, siduu kusoo bixi doonan waa arki doontaan. Marka wax wasaq saas ma lahan, laakiin gacanta unbaa meel walba marmarinaya. Marka alxamdulilah, walaalahayga soo dhawaada, like, share, subscribe kii dhaha, horeyna channelkaygu booqda. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Maanta waa kana sidaas quruxda badan, xitaa waxaa la dhahay ma waaga waan hagaajiyey, waan tirtiray. Alxamdulilah, waqti dheer kabacdi marka meeshaana qada karis iga socoto oo laba laba qada deena la karinayo. Ilaah howsha noo fududeeyo. Marka maasha Allah, meeshaana qada soo kala tuuray. Hilibkan horta saaka jabaatiaan karsanay, jabatiya kow aan igu bilaabay jabaati ukun aan kariyay, laakiin hilibkan waxaan ku karsanay jabaatiga. Jabaatiga marka hilibka loogu kariyo waxaa la leeyahay hilib ma rabna, ukunan ku rabnaa. Hilibka marka bariisaan rabaa inaan u kariyo, baastana waan karinaa insha Allah. Idinka waxaas ma aragtaan cid hal meel ku wada nooloo kuwa ku dhaa bariis ma wada rabno. Marka maasha Allah, bariiska ma badna, baastada badan. Marka alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo. Marka maasha Allah, waa kaas qadadii meeshaan kusoo bobsiinayaa. Biyihii hore usoo hagaagsaday. Markii aan jikada kasoo baxayan, jikada hore isku soo raaciyay alaab yar. Habeenkiiba alaab wasaq la iskama seexdo, wixii yar wasaq wasaqda markaasaan gacanta soo mariyaa. Wax xoogga la saaro waa guriga. Marka alxamdulilah, meeshaana basbaas u tumay, basbaas caadigeen, toona ku darsaday, basal, liin dhanaan, cusbo, basbaas cagaar caadiga ahaa. Basbaaskan zaaid u jeclan, laakiin maxay kugu taala, looma dhawaan karo. Marka maasha Allah, liintiaan ku miiraa sida u aragtaanbo. Already bariiska waa diyaar, waa 5 saac iyo wax markaan aan hadartaan. Waa kaas bariis sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka alxamdulilah, dambeynta waa kana bariiskii, basbaaskiisa, liintiisa inaba caadi ma ahan. Marka maasha Allah, meeshaana hilib kala asagana igu saarnaa, wuu soo karay. Horeyna waxaa ugu darsaday xabad basbaas. Waxaas marmaraha waa aragtaan, waa basbaaska barbarooniga yarkii, basalaan ku daraa bas, wax kale ma ku daraa, cusbadiisana waan ku daray. Marka maasha Allah, kanna waxaan rabaa inaan lagu cuno sidaan isagoo eh baasto, laakiin waxaan u karsanaynaa suugo dilac bilaash ah. Meeshaan amarka waa weyn yahay. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo howsha. Halkaana suugaa lagu karinaa, intaasoo dhere, intaas hal qof oo hal dadoo guri ku wada noolaa loo wada karinaa. Marka maasha Allah, waa kana hilibkii diyaar waaye, hadda waa ka dejinayaa. Baastada soo saartay biyaheeda waa ii soo kartay, waa kana, waa wax yara u dhiman, then waa ka miirana insha Allah. Qadadeena si noogu soo baxdana waa arkeenaa. Marka meel walba waxaa fiican inaad gacanta iska mariso marba hadaaba howsha qabanaysid. Marka maasha Allah, waa kaas videogaas aan soo post garay maanta soo galayna, Raaligelinaan iga bixinaya. Marka maasha Allah, waa kaas biyihii qariyan shiidayana waa kana barafaa ku darsanayna, maadaama aan saaka qasay oo firishka ku jiray, baraf kalaa loogu darayaa. Marka alxamdulilah, waa kana hadda casiraa la joogaa, codkanaan saarayo oo markaan casiriyada soo kariyay kabacdi xawaajiga iga dhamaadoon shiitay. Xawaajiga marka weelka kale igu jiraa, kan waan dhaqday, nadiif waa saa u aragtaan. Xawaajiga waa kana, halkaana ku shubaa markaan soo shiido, then halkaasaan kusii shubanaya, qaadadiisaan gashanaya, kanna meelaan dhiganaya. Markuu kan iga dhamaado aan kusoo shubana hadduu Ilaahayna gaarsiiya. Sidaasaan samaystaa. Hal mar haddaan dhaho kan wuu yaryahay, ima weyno. Marka waxaani dhowr haystaa, marka hal maraan wada shiitaa, waan kala qaybsada waxayga, anaa kala hagaagsado. Marka wax walba adaa kala hagaagsan karto, kala baangeysan kartid. Marka maasha Allah, waa kaa qaadadiisaan dhex geliyey, meeshiisaan iska geliyey, kanna meesha koraan saaranaya. Markuu kan iga dhamaadaan soo gashanaya insha Allah. Marka soo dhadhawaada, waa aragtaan meesha xawaajigaan iska tirtirayaa, gacanta iska marinaya. Waa muhiim saana meel walba inaad nadiif ka dhigatid oo adoona kuu nadiif, adigana way kuu fiican tahay caradaada inaad nadiif ka dhigatid. Nadaafadan waa iimaanka bartiisa. Marka maasha Allah, waa kaas. Meeshaan waxaan rabaa inaan jibsi u kariyo ciyaalka, jibsi yaraan rabaa inaan dhac ugu soo siiyo. Then insha Allah markaan usoo kariyo, meeshaanan bahalkii la ordaya, burjikada la ordaya. Jikada way yara dheerta, meeshuu dabka yaalay, meesha alaabta lagu dhaqo cabaar isku yara jiraa. Markaasaan ula ordaya kan bahalkiian, then dabkan shidaya, bas baradhadan jarjaraya. Intuu saliidda ii karkarisan kala tuura baradhada. Marka maasha Allah, walaalahayga soo dhadhawaada hee, like-ta insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waxaa intan ka dambeeyo qadkii dhibaayana waa iska hagaajiyay insha Allah. Qadkayga zaaid u cuslaa, maadaama kuwa aan kusoo degno guriga oo qadka ku jira ahayd. Marka qadkiina waa culus yahay, mala bixin kara cabaar aad waxaan bahalkeysanan, laakiin alxamdulilah hadda waan iska soo hagaajinay. Marka maasha Allah, waa kana meeshan jibsigaan ku karsanaa. Sida u aragtaan saliidda way karkartay, maadaama aan baradhada intaan soo fiiqaayay ahayd aan dabka ii saarnay, dabkana ma sii gaabsanin baana. Maasha Allah, waa kana jibsiga soo diyaariyey. Alxamdulilah, wax walba haysatid, caano haddaa haysatid, shaah cadeys haddaa haysatid. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye, fi amaanillah, next video.